Cabdiqaadir Indheendho.
Qofka rasuulka caaya ee nebiga aflagaadeeya sala allahu calayhi wasalam waa qof gaal ah, waa kaafir, waxaana waajiba in la dilo qofka nebiga caaya sala allahu calayh wasalam.
Ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay.
Muuqaalkaasi aad soo daawateen ee idiin muuqdo waa mid ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaanada maamulka Somaliland oo asagu si cad u caayo mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, oo asagu rabay inuu su-aal ka weydiiyo wixii maanta ka dhacay golaha deegaanka ee maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa iyadana maalmihii ugu dambeysayba soo badanaysay siyaasiyiinta caanka ka geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba oo ayagu si badheer ah ugu jeejeesayo diinteenna Islaamka ee aadka u macaan. Waxaa sidoo kaleeto ayagana soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-yar ah oo ayagu haatan soo korayey oo ayagana cay iyo sidoo kaleeto aflagaado u geysanayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteenna macaan. Waxaa sidoo kaleeto arrimahaasi ka hadlayo, mar walbana digniino kala duwan kasoo saarayo culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ayagu mar walba garab taagan in ay difaacaan diinteenna Islaamka iyo sidoo kaleeto nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan inagula wadaago muuqaal uu oga hadlayo mid ka mid a culimada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku difaacayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Balse intayna u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo ninkan xildhibaanka ah ee caayaya isagoo cimrigaas ku jiro. Waa nin aada u daaweyn dabcan, waa nin da-diisa markii aan qiyaasay, aan ku qiyaasay almost 60 in kama yaro. Wuxuuna caayayaa oo uu leeyahay waxaan afkaba soo marin karinba. Dabcan waabad soo daawateen oo waad dhegeysateen. Arrintaasina waa ay ku badan yihiin geyiga Somaliland xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu in ay diinta isku caayaan. Arrintaasi waa arrin aada looga fiican yahay. Waxaan ogeyn horaantii sanadkan, aan dhehe sanadkii 2020-kii, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo geyiga Soomaaliya aada looga yaqaana, islamarkaana nin kusoo caanbaxay siyaasadda Soomaaliya, wasiir soo maray, in mid ka mid ah xadiista nabiga caleyhi salaatu salaam uu ku sheegay in ay naaqus yihiin, islamarkaana uu daliil usoo qaatay mid ka mid ah haweeneyda dalka Jarmalka markaasi ka ahayd ra-iisul wasaaraha, islamarkaana in ka badan shan mar kusoo laabatay xukunka, uu daliil usoo qaatay asagoo halkaasi burinaya xadiiskii nabiga caleyhi salaatu salaam uga hadlayay haweenka iyo sidoo kaleeto xuquuqdooda iyo meesha ay kaga jiraan markii xuquuqaha laga hadlayo la siinayo bini aadamka. Marka arrimahaasi oo jiro, waxaa haddanana maalmihii ugu dambeysay iyadana soo badanayo dhalinyarada yararka ee da-doodu ay u dhaxayso 30 ilaa iyo wixii ka yar oo ayaguna diinta si bareera ugu gafayo. Waxaa ugu dambeeyey wiilkii maalmahan barta TikToka aadka ugu soo caanbaxay ee asagu diinta si weerara ugu hayay, gaar ahaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam weerar u geysanayay. Ninkaasi gebi ahaanba waa la qabtay, waxaana qabtay booliska wadanka Turkiga oo asagu halkaasi uu ku noolaa. Waxaana haatan la sheegay in ay marin doonaan xukunka Islaamka waxa uu ka qabo qofka nebiga caayo. Marka arrimahaasi oo dhan waxaan rabaa in aynaga dhex baxo sheekha iyo sidoo kaleeto diinta waxa ay ka qabto dadka iyagu badhaadhka u geysanayo ama caayayo diinteenna macaan, islamarkaana gefka u geysanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo sidoo kaleeto ayadana waxaan rabaa inaan inaga codsado in aad yani aad arrimahani ka fojignaataan. Markii samin aakhir baan ku jirnaa oo waxaad arkaysaa in fitintu ay badatay, islamarkaana ay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadamada aanu ku nool lahay gaalada ah ay iyagu arrimahaasi aad ay ugu sacabtumayaan qofku markuu uu dhaho diintan ka baxay iyo waxyaalaban lamida. Marka daawadayaal, intaasi ayaan rabaa inaan inaga dhex baxo idinkiiyo sheekha. Balse intaasi ka hor waxaan inaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan ood gaadhsiisaan asxaabtiina kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantihiine, halkaasi kasii wada daawashada. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan idinka dhex baxo sheekha, balse mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ina xasuusinayaa In aad arrimahan fitinta ee saban aakhirka lagu jiraa aad ka fogaataan, islamarkaana aad ku ekaataan waxa diinteenna macaan iyo sidoo kaleeto ee shareecadeennu ay ina farayso, oo ay ka mid tahay in aad ka dheeraataan waxyaabaha mushtabahaadka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha haatan gaaladu ay faafinaysa ee ka midka in xataa abuuristii bini aadamka xataa kole ay shiki gelinayaan. Marka daawadayaal, waxaan rabaa inaan iniga dhex baxo idinkiyo sheekha ee daawasho wacan.
Ugu sheegaay khalad waay. Waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyadda ku saabsan nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay, oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan, mar walbana soo laabata. Qadiyadda iyada ah waxaan doonayaa inaan si gaaban uga idhahdo. Horeyna muxaadaro dheer baan uga galay oo aan doonayaa ciddii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato. Waxaan se caawa ka dhahayaa kow, horta waa laisku waafaqsan yahay qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa towbad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin ayadu inaysan xataa towbad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah. Ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Nebi Maxamed u gafaayey wax sahlan maaha, in lagu tuhmaana wax sahlan maaha. Amaa mas'alada laga hadlayaay, mas'aladu waa masale cilmi ah. Axaadiid badan baa ku soo aroortay. Anas bn Maalik xadiidkiisa fi saxiixayn baa ku yimid, xadiidu Caaisha cinda ahli sunan baa ku yimid, xadiidka Kultuum ibnu Mustaliq Zaynab binti Jaxshi Sunani Abi Daawuudkaa ku yimid, xadiidka Xafsa ku yidhi cinda shaykhayn, xadiid Abi Saciidin Alkhudri baa ku yimid. Masaladu masale axaadiid badan ku yimaadeen waaye. Axaadiista faraha badan masaadirteediiyo meeshay ku taallana muxaadaradan ku caddeeyey. Hal xadiid keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa inay wadaadadu markay masalada ka hadlayaan xadiidka Anas fi Saxiix Bukhaari iyo keliya dul istaagaan, laakiin masaladu axaadiis badan bay leedahay. Inay istiicaabaan oo masalada axaadiista ku soo aroortay kulli ururiyaanna waa ka rajaynaya ciddii doonaysa. Axaadiista masalada ku soo aroortay culimmada sharaxday oo sidaan anugu maray martay, iyadana waan jeclaan lahaa in kutubtooda lagu laabto. Waxaa ka mida Alimaamu Annawawi, waxaa ka mida Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mida Alimaamu Alcayni oo Fatxubaariga sharxay, waxaa ka mida Shihaabuddiin Alqastalaani oo sharxay isaguna Bukhaariga sharxay, waxaa ka mida Ibnulxajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa ee lahaa tuxfaha lahaa, sooma xaashiyadii minhaaj ka saarnayd ee Soomaalida culimmada inta badan ba ay u noqoto. Ibnu Xajar Alhaytami sharxu shamaa'ilkiisaba isaga laftiisa kaga hadlay. Waxaan dhihi lahaa marka waa qalad intaasoo culimo ana inaad gaalaysiin weydaan, wadaadkan miskiinka ana gaalnimo aad la daba socotaan. Masale cilmigana ma aha adeer. Masalada haddii lagu gaaloobayo, diinta lagaga baxayo, Nebi Maxamed loo gafay, Imaamu Nawawi ka soo bilaaba oo Ibnu Xajar ku soo xijiya oo Qasdalaani ku xijiya oo Manaawi ku xijiya oo Ibnu Xajar Haytami ku xijiya, oo waxaad tidhahdaan diinta waa ka baxeen, umalna waa raacay dhaha. Wax la aqbali karo waa inaydaan arkin oo aydaan daalacanin kutubtooda iyo masalada waxay ka yidhahdeen, axaadiista qaabkay u sharxeenna waa ceeb, oo waxay kutusaysaa itilaaciinna iyo daalacashadiinnu inay gaaban tahay. Haddaad aragteen ood ummadda ka qariseenna, iyadana waa ceeb labaad waay. Masaladuna waxa weeye markay tahay nin maagid, markay tahay cilmi aan loo jeedin meesheeda waay. Taa waxaan dhihi lahaa in badanoo iyaga ka midana oo weliba xaqdoon ahaa, muxaadaradii horeen masalada ka jeediyey markay dhegaysteen qaar fara badan baa ka noqday. Weliba qaar fara badan baa intay ii yimaadeen bay cafi i weydiisteen oo yidhahdeen: "Sheekhuna saamax, masaladan si khaladaana loogu dhigay. Baxigii muxaadarada marka aragnayna waxaan ogaanay masaladan inay tahay masale ay culimmadu ka hadleen." Isla baxdiga laftiisa waxaan ku caddeeyey axaadiistaasi siday kutuso saxaabadu u sheegeen, a'immaduna u fasirtay Inaysan marnaba ka dhalanaynin nebiga meel kaga dhac inaysan ku ahayn, laakiin fahamkeenna uu yahay saan innaga u fahamsannahay iyo dhaqankeennii markaan ku miisaanno, markaasay isu bedeli kartaa inay tahay meel kaga dhac tahay. Laakiin dhaqankoodii iyo waagii iyo xilligii iyo meeshoodii ceeb ma ahayn. Dhaqan Soomaali baad la aadaysaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baadhi karin, masaa-isha aan ka baaraandegi karin, shalay tadan qoyanay mise daraad, wiil dhallinyaro ah baa Etoobiya wuxuu iiga soo diray WhatsAppka, fariin iiga soo faray. Wuxuu yidhi: "Sheekh Umalow, horta murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa bannaanya kow, Ilaahayna janno ku gelin maayo, xaaraan bay jannadu kaa tahay." War maxaa dhacay? Nebigaad meel kaga dhacay. War bal ii soo sheega xaggeen kaga dhacay. Soo saas iyo saas maada dhih. Si fudud maana ka doodin inaan gaal ahay, kalama doodin inaana jannada gelayninna, kalama doodin iyo inaan gelayo toona. Laakiin si fududaan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlulcilmiga, waxaan ku idhi meeshaa ka raadi. Wiilkii waa soo degay. Ya waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo: "Sheekhow, sidaasaan ahay, nin noocaasaan ahay, khayr Allaha ku siiyo, bal muxuu ahay, waan fiirinaya aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii kordhay." Waxaa ii dambeeya marka dambe inaan dhahdo khaladkii ka laabo, Sheekh Umar janno ma geyn kartide, laakiin fi nihaaya markuu qanco inaan dhahdo masalada waad khaldantay. Marka masaladani waa masale noocaasa waay. Dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa-isha noocan oo kale ah kutubta ku qoran, axaadiista ku soo aroortay cilmiga ah, haddaad baadhi kartaanna walaalayaalow baadha, ka baaraandega. Haddaydaan baadhi karayninna ka gaabsada ugu yaraan. Amaa inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn, wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay, halis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana eed gaalaysiinaysana asaga dan baa ugu jirta masaladaa, ogaada. Wadaadka la caayahaye, la aflaagaadaynaya, lagu xadgudbahaye, naarta la gelinayo, asaga dan baa ugu jirta. Ya ajir buu guranayaa. Dadkao dhan hadday caayaan, adduunkao dhan wada caayo, asagu alxamdu lilahi buu leeyahay. Ya dadku inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, lakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed caydiiyo aflagaadada ha la iska daayo. Masaladu masale cilmi way. Ciddii baadhi rabta ahlan wasahlan, diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan ahay, caawa soo halkaa ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masaladaa iyadaa, goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano soo baadha, kadibna baxhigeeda meeshaad doontaan inugu ballamiya, diyaar baan u ahay. Amaa fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiga uga tanaasulno, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummaddoo dhan aad wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qanacsanaya ka tanaasuli maayo. Waa ku dheganaanayaa ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Inay soo noqnoqotona runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaadho oo muxuu ahay awrka lagu kacsadaa laga dhigay. Haddaan ka bixi rabo oon gebagabayn rabno insha Allahu tacaala barnaamijkii wakhtigaa inaga dhammaaday, waxaa soo baxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira. Runtii waa dal soo kacaya soona kabanaya, laakiin waxa ugu badanay haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo dheh. Ammaan darrada oo salka ku haysta ururkan Al-Shabaab. Qodobka labaad, dabaqad siyaasad ah, siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah, dabaqad siyaasiyiin ah oo faasidiin ah oo nafciyiin ah. Dalka waxay u burburinayaan oo ay u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan, inay kursi helaan, inay xoole helaan. Caqabaadka ugu adagee dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay. Annaga muxuu ahay siyaasi waxba aniga igalama jiro, siyaasi aniga ma shaxaado, xoolana kama raadsado. Haddaan u tagoon is aragnana naseexadii shareecadu i fartay baa naga dhaxaysa. Walaa mid halkan jooga, walaa mid Soomaaliya jooga, walaa mid meel kale jooga. Hadduu jiro wadaad shaxaado, aniga shaxaad uguma tago, shilina kama qaato, Laakiin runtaa loo sheegi. Qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudhlaha ku haysta, waa qodob labaad waaye. Qodobka saddexaad ee waddanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada waaye. Wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo, mar uu qabyaalad ku kicinayo, mar uu yani wax kale ku abaabulayo, iyagii uu danahooda ku burburinayo. Sidii horeyba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il, baa haddana waxaa lagu burburinaya rag masaalix leh oo haddana danahooda wata, laakiin shaatiyo kale u gashanaya. Bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo muxuu ahaayey in badanoo ka mid ah inay wax fahmaan baa yar. Waxaan ku gabagabaynayaa fawaa'idda inooga soo baxday waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka waxay ahayd: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Xaggay ku soo aroortay aayaddaasi? Fii qisati alifki. Nabigeenna sal alla alay wasalam gurigiisa iyo xaasaskiisa markii lagu been abuurtay, khaasatan xaaskiisa Caaisha, dhowr iyo toban aayadood baa soo degtoo lagu beriyeelayo. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaasi bilowgooda wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Ma gurigii nebiga lagu been abuurtay oo bil kaamil ah qas iyo rafaad ku jiray, miyaa khayr ku jiraa? See khayr ugu jiraa waa oo imisaa khayr ka dhashay? Sax, shar waa ku jiraa, laakiin khayrka ka dhashay baa ka badan. Soo saas maaha? Sidaas daraaddeed in muxaadaro la istaajiyo oo muxaadaro istaagtaayey nafciga nooga dhashay baa nooga badan. Waa ka weeye horta muxaadaradii alxamdulilah waan jeedinayoo jumhuur intii ka badan baa dhegaysatay oo telefishinkay ka baxday, soo maa? Isbagtibadu ma aha guri la caabuda ma ahe, garoon uun lays yidhi dadkay wada qaadi kartaaba ahe. Iyadii haddii qas galayna alxamdulilah meel ka ballaadhan bay ka baxday. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ilaahay fadligii waxaa inay muuqatay in dadka nagu tuhunsan inaan dhiigga ummadda daadinteeda fatwoonayno, inay iyagu carruurtii iyo dumarkii ay wejiga hore keeneen, ayaguna gadaal ka fadhiisteen, ciyaalkiiyo dumarkiina soo hormariyeen, qas iyo rabshado inay dhacaanna ku talagaleen. Annaguna aan uga tanaasulnay inaan baajinno ruux muslima inay dhibaato gaadho. Waxaa iyadana ahayd faa'iide ahayd runtii oo ilaahay qadartiisaba ahayd, muxaadarada markii loo ballansanaa galabtii axadda ahayd, u fiirsada, haddaan la baajin lahayn roob baa baajin lahaa. Duhurka wax yar kadib roobkii bilowday ilaa fiidkii buu da'ayay. Marka waxaan is idhi, walaa muxaadarada haddiidaan baajin lahayn oo roob ku baajin lahaa, wadaadadu waxay dhihi lahayn roobkii samadii baan ku fasaxnay. Ya samadii baan ku soo fasaxno, annagaa kala tuuray bay dhihi lahaayeen. Markaasaa laga yaabaa inay khalad kale sii geli lahaayeen. Marka meeshaa waxaa ka soo baxay man taraka shay-an lilaahi cawadahu llahu khayran minhu. Shay haddaad ilaahay dartii uga tanaasusho ood uga tagto, wax ka fiican buu ilahay kugu bedelaa. Nabigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaritaan. Marka intaasi waa khulaasadii safartii iyo mulaaxadaadkeedii iyo maxaa ka dhashay. Muhiimaddii aan u tagnayna ilaahay fadligii waa noo xasishay. Warbixinteedoo kaamil oo tafaasiiloo dhammaystiranna